Qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Dadkan oo ka xanuunsan kelyaha, kuwaas oo looga dhaqo qaar ka mid ah isbitaalada ku yaalla caasimadda, ayaa xilligan waxay dareemayaan nolol aad u liidato maadaamaysan awoodin in ay shaqaystaan. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay la kulmaan maamulka gobolka Banaadir, balse waxay noo sheegeen inaysan midaasi u suurtogelin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo goobjoog la hadlay.
Waxaan ka cabanaynaa dad xanuunsan oo keliyaha laga dhaqo ayaanahay, oo dhowr sano la dhaqaayo, oo wax caawinaada ay haystaana aysan jirin, oo caawinaad u baahan dowladda Soomaaliyeed. Gobolka dhowr maraan tagnay, waan cid oo naqaabishana waa weynay, guddoomiyaha cid noo geysana waa weynay. Aday shan maraan tagnay gobolka Banaadir, cid wax noo qabatana waa weynay. Waxaan ka cabanaynaa dad oo keliyaha laga dhago xanuunsananahay. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha dowladda Soomaaliyeed ilaa macnaha muslimiinta ciddii wax nagu tari karto in nala caawiyo. Allahana siiyo meesha horta wayna caawisay Digfeer. Hadda ayada dhaqitaanka ayadaa noo siiso, laakiin dad aan shaqaysan karin keliyaha laga dhaqo 24 saac isbuuc 3 maalin la dhaqaanayo. Marka wax oo hadda aniga daryeel aan haysanana ma laha, bulshadii kale oo naga agdhoweedna ay kolley waa iska fahmi kartaa, bogtiin badan ee baahi badan baa lasku nacaa. Haddee marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inayna caawiso.
Waxaan nahay dad dhibaataysan oo baahiyaha gaarkaa dadka qaba kamida oo keliyaha laga dhaqo, gaar ahaan aan shaqaysan karin, waxna aan isku tari karin, baahidoodii nololeedna ay taagan tahay. Dhibaatada inta shaqaysataa ay dareemayso kala dareemaya. Dowladdeena iyo gobolka Banaadir, duqa magaalada dhowr maraan raadinay, Yuusuf Xuseen Jimcaale, waana la kulmi weynay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inta islaama iyo maaragta dowladdeena iyo gobolkeena Banaadirba inayna caawiyaan oy meel nagu sheegaan oy dad maaragta dadkoodaas xanuunsan meel ku sheega ay noqdaan. Taasaan ka codsanaya. Aniga hal sano iyo baraa lay dhaqaayay, qof shaqaysan jiroo muruqmaal ahaan ahaa. Intaasna maaragta wax i caawiya ma aana arag. Maaragta qof iska dhibaataysanna waa ahay, xag nololeed iyo maaragtay xag dhaqaalaba. Ugu dambaysta codsigaygu waa kii aan sheego, codsi kale malihi. Maxay ahayd dhibaatada ina laga gacan siiyo oo aan ka helno dowladdeena aan hoos joogno, ilaah hoos joognaaye, inay wax una tarto.
Oo caafimaadkiisa is xun yahay nahay, oo kilooshinka laga dhaqo, oo markaysa maalin walba laga dhaqo, barnaamijkiisa is xoog leeyahay. Waxaan u baahannahay in annaga nala kaalmeeyo, kaalme ahaan dowladda Soomaaliyeed inayna kaalmeyso, khaasiyan macnaha maamulka Banaadir inaasna kaalmeeyo maleysaa. Waxaasaan u baahannahay. Dhibkayna intaas waay, aan caafimaad oo waxaan nahay dad kilooshinka laga dhaqo oo dhib qabo oo macnaha maanta aan daryeel u baahnonahay.
Awal goormaa linka dhiqi jiray?
Ya.
Intee linka dhiqi jiray macnaha, sidee linka dhiqi jiray awal?
Isbitaalka Digfer ha noola dhaqaa. Dhalinyaradan meeshaan joogto dhan waa dad oo markaysa kilooshinka laga dhaqo waay, oo macnaha dhib u qabo aad iyo aad, macnaha in la kaalmeeyo u baahan.
Waa gartay. Marka maalmaha linkama dhaqin miya?
Maalmaha waa la dhaqaa, maalin laba maalin waa la dhaqaa, maalin saddexaad waa la dhaqaa. Dadku isku hal maaha, hal maalin dadaa la dhaqaa, dad laba maalina la dhaqaa, dad saddex maalina la dhaqaa oo sitimaankii gudihiisa. Marka dad u baahan waaye in macnaha la caabiyo, kaalmo weyn la siiyo, aad iyo aad markaysaa caawinaad u baahan waaye. Dadkan waa dad xanuunsan.
Sidii walaalahayba ay hore u sheegeen, dadkan waa dad dhibanayaala, waa dad xanuunsan oo la ildaran xanuunka keliyaha, waa dad dhammaantood keliyaha laga dhaqo. Dadkan 3 sano qaar la dhaqaaya, qaar 2 sano, qaar 1 sano, qaar 6 sano. Intaas kadib dadkan waa aad waxay la dhibaataysan yihiin, duruufahaasay la dhibaataysan yihiin. Waa dad u baahan in laga gacan siiyo duruufaha haya, oy ka gacan siiso dowladooda iyo dadweynahooda intaba. Dadkan waxaa caawiya isbitaalka. Dadkan waxaa lagu dhaqaa laba meelood ka kala imaadeen. Qaar waxay ka imaadeen oo dhaqa dhaqmo fii sabiilillaahi ee dhaqa isbitaalka Daarusalaam, qaarna waxaa dhaqa isbitaalka Digfer. Intaas Digfer ayaa ku caawiya. Waxaa jirta dadku waxay u baahan yihiin, dadka qaar sokor ay qabaan, xanuuno gaar ay qabaan, dadka qaar curyaan ah, dhammaantood xanuuno gaar ah ay qabaan oo intaas haddana kasii duwan.
Ma haystaan daawo waxay ku gataan, ma haystaan waxyaabo kale. Dhammaantood waa dad macnaha aad ula daran. Waxay aadeen gobolka Banaadir ay tageen ayagoo raadinaya guddoomiyahooda gobolka. Shan mar ayay isku dayeen inay gobolka tagaan, way u suurtageli weysay inay la kulmaan guddoomiyaha gobolka. Dad kale oo ka sokeeyay la kulmeen, ma u suurtagelin inay macnaha ay la kulmaan. Waxay u baahan yihiin in ay caawiyo guddoomiyaha gobolka. Codsi gaara ayay u dirahayaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in uu ka caawiyo dadkaas waxyaabaha tashiilaadka ay u baahan yihiin.
Si kastaba ha noqotee, dadkan ayaa waxay u baahan yihiin garab istaag maadaama aysan awoodin in ay shaqaystaan, waxaana sanadihii ugu dambeeyey keliyahooda lagu dhaqayay isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana ku jira dad aad u xanuunsan marka la fiiriyo xaaladda ay ku nool yihiin, kuwaas oo haatan u baahan garab istaag. Maamulka gobolka Banaadir ayayna fariin dheer u direen. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.